Calaykum ikhyaar, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinni Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarsabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Mooshin karkaraaya ayaa laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Mooshinkan waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo maalintii shalay ahayd guddoonka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed uu doonayay ajandaha cutubyada dhiman ee dastuurka federaalka Soomaaliyeed in khasab lagu bedelo ajandahaasi ay baarlamanku jeexjeexeen, kadibna uu ku goodiyey in xildhibaanadii fawdada sameeyey shaqo laga qaban doono, isla markaana magacyadoodii la dhejiyey checkpointiyada ama barkantaroolada baarlamaanka Soomaaliyeed xaruntiisii laga soo galo. Maadaama sidaas uu ku goodiyey guddoonka baarlamaanka Soomaaliyeed xildhibaanada qaar inaysan kasoo qaybgeli karin, uu ganaaxay, hawshiisana uu sii wadan doono. Xisaab kale ayaa ku timaaday guddoomiye Aadan Madoobe waqtilxaadirka kan, oo waxaa laga keenay mooshin karkaraaya. Mooshinkan macnihii mid u roon ma ahan Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa marka mooshinkan hadda soo dhacay sida uu u qoran yahay bal inaan idinla wadaagno oo ma arkayse akhrin gaaban aan gelino, kadibna laxanka idinkaan idiin dayn doonaa. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Golaha Shacabka ayaa lagu qoray. Ujeedda: mooshin kalsooni kala noqosho, yacni kalsooni kala noqosho sharci ku guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka og guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka. Waxaa lagu qoray, ma arkayse, mooshinkan kalsooni kala noqosho guddoomiyaha Golaha Shacabka, magaca Aadan Maxamed Nuur. Waxaa lagu bilaabay qormada: annagoo ah xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, annagoo ku dhaqmayna qodobka 64aad iyo qodobka 69aad ee dastuurka kumeelgaarka ah, waxaan halkan ku soo gudbinaynaa mooshin kalsooni kala noqosho ah oo ka dhan ah guddoomiyaha Golaha Shacabka, sababo la xiriira ku xadgudubyo joogto ah oo dastuuri iyo xeer hoosaad ah. Waxaa lagu yidhi warqadda: saldhig sharci, dastuurka federaalka Soomaaliya farqadiisii, qodobka 64aad, qodobka 69aad, qodobka 120aad iyo qodobka 134aad iyo xeer hoosaadka golaha, qodobka 14aad, qodobka 15aad, qodobka 16aad, qodobka 28aad, qodobka 31aad, qodobka 33aad, qodobka 92aad, qodobka 94aad ayay cuskadeen. Waxay yidhaahdeen sababaha: kow, ku tumasho habraaca wax ka beddelka dastuurka. Labo, ku takrifal awood iyo jebinta dhexdhexaadnimo. Saddex, kooram iyo codayn aan ansax ahayn. Afar, maamul xumo iyo dhaawac haybadeed. Shan, luminta kalsoonida golaha. Go'aanada: kow, in kalsoonida lagala noqdo guddoomiyaha Golaha Shacabka. Labo, in la bilaabo doorashada guddoomiyaha cusub sida xeer hoosaadku dhigayo. Saddex, in la hakiyo go'aanada habraac jebinta lagu meelmariyey. Afar, in la xaqiijiyo codayn qarsoodi ah oo buuxisa shuruudaha kooramka. Mooshinkani waxa uu u taagan yahay ilaalinta dastuurka, xeer ilaalinta baarlamaanka iyo soo celinta kalsoonida Golaha Shacabka. Guddoomiye Aadan Madoobe mooshinkan ayaa hadda sanka laga soo geliyey, sida sirdoonka jaamacadda SMC ee loo yaqaano Dhagax Karis haatan uu soo dusiyey. Marka guddoomiye Aadan Madoobe haddii uu yidhi fagaaro ayaan ku qaban doonaa.
Yacni dastuur bedelidda, xitaa haddii golaha la ysugu imaan waayo, yacni meel fagaaro ah ayaanu tegi doonnaa, halkaasi ayaanu dastuurka ku bedeli doonnaa haddii uu yidhi, isaga cawaday haysataa. Marka shabeel baa ikoray ma dhuusin been ayay dhihi jireen Soomaalida. Marka haddii awood sheegasho uu macnihii sameeyey, uu u hanjabay xildhibaanada Soomaaliyeed, uu yidhi qaarkood kama soo qaybgeli karaan, albaabkan u fadhiyaa, askar baan wataa hadduu yidhi, hadda waxaa weeye guddoomiye cusubna waa la dooran doonaa, isagana waa la ridayaa. Xisaabtaasaa u timaaday. Ogow haddaba sooyaalka haddaan gadaal ugu noqonno, guddoomiye Aadan Madoobe dowladdii Cabdilaahi Yuusuf Axmed isagaa guddoomiye baarlamaan ka ahaa. Markii Cabdullaahi Yuusuf meesha uu ka baxay, Nuur Cadde ra-iisul wasaare uu yahay, dowladnimadii in doorashada Baydhabo lagu qabtaa waa uu diiday. Ma arkayse nimanka Hawiyaha lacag siiyey, Jabuuti uu geeyey dowladnimada. Markaasina waxaa la yidhi 2 sano adaa madaxweyne noqon doona, laakiin 2 bilood xataa lama gaarsiinin. Meeshaasi waxaa lagu soo doortay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo wata 275 xildhibaan oo maxaakiimtii ah, iyo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf oo wadata 275 xildhibaan. Waxayna xildhibaanada isku noqdeen 550 xildhibaan bay noqdeen. Waxaana madaxweyne loo doortay oo kumeel gaar ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoo ra-iisul wasaarena loo doortay Cumar Cabdirashiid oo isagu ahaan jiray aabihiisii madaxweynihii Soomaaliya oo lagu dilay magaalada Laascaanood 15-kii bishii Oktoobar 1969-kii. Laascaanood oo markaasi ka tirsanayd laga xukumi jiray halka loo yaqaano Burco, sideedii gobol. Taasaana keentay in markuu Xamar yimaaday Aadan Madoobe kursiga ay ka tuurtaan Shariifeyn, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo soddonkiisi Shariif Xasan Sheekh Aadan, bannaan cidlaana uu kusoo dhaco. Marka xilligaasi Aadan Madoobe qaabkanuu ku baxay. Fawdo ayaan wax ku marinayaa buu yidhi. Arrintii badda waa wada ogeydeen oo uu dhihi jiray Sheekh Shariif Sheekh Axmed markii dambe maba ogiba, taasoo Sheekh Shariif dhibaata ay kasoo gaadhay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo wasiirka qorshaynta ahaa iyo Sheekh Shariif ay isku tuurtuurayeen. Marka Aadan Madoobe qaabku ku baxay markii baddana waa la ogaa, oo waxaa weeye xildhibaanada qaabkan ayay mooshin uga keeneen, qaabkan ay ku eryeen. Maantayna haddii uu xildhibaanadii uu faragashaday, lacag uu Xasan Sheekh ka soo qaatay, dastuurkan bedela uu leeyahay, xildhibaanada waan ganaaxayaa, kuwii fawdada sameeyey ma soo gelayaan macnihii uu leeyahay, hadda mooshinkan ayaa celin doona. Qof walba oo adag waxaa la yidhi naar baa ku filan maalinta qiyaamaha, xataa adduunka naar baa ku filan. Qof kasta oo caasi ah oo Ilaahay ka hor yimaada naar baa ku filnaatay, way ku filan tahay naarta, walciyaadu billaah. Marka Aadan Madoobe si kasta uu u boodboodo, isaguna mooshin baa ku filan. Mooshinkiibaa hadda dhakada laga saarayaa. Ha inuu cararo ayay u dhowdahay. Cawada meeluu iska qabta male. Xasan Sheekh Maxamuudna wax saasa uu taageeri karo hadda Aadan Madoobe ma jirto. Xasan wuu kugu shaqaysanayaa, sidii condom oo kalena wuu kuu isticmaalayaa. Tusaale, hadda aan idinla hadlayno, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage meesha waa laga bedelay, taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya, ninkii Ciise Ratay. Waxaa lagu bedelay nin Biyamaal ah, laakiin yacni hooyadiisu Abgaal oo Galmaaxay soo korsatay. Biyamaalna u adeegi maayo ee Dir magacuyaal waay, laakiin Abgaal ayaa ku shaqaysanaya, ma arkayse macnihii hawl ku fushan doona ninkaasi, ma arkayse ayaa lagu bedelay. Haddana waxaa warqadda miiska loo saaray nin la yidhaahdo Genaraal Khaalid oo isaga u dhashay Talamuge oo Ogaadeen u dhashay, isla markaasna Axmed Madoobe la shaqayn jiray, markii dambena ka hor yimaaday, laga dhigay taliyaha ciidamada lugta federaalka Soomaaliyeed, kana mid ah dadkii ciidamada u daabulay Raaskamboni Kismaayo inay duulaan ku qaadaan goostay. Warqadiis hadda way qoran tahay, waana ninkii Axmed Madoobe in adeerkiisa laga horgeeyey. Xamse Cabdi Barre maantay markii warqadii Axmed Madoobe sidaan hore u sheegnay in laga laaban doono oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka laabtay, Xamse Cabdi Barre iyo taliya Genaraal Khaalid dhulkaa la wareegay. Waxa ay ku hadlaan ayay la'yihiin. Axmed Madoobena 1-da bisha Xamar buu imaanayaa, shirkana waa uu kasoo qaybgalayaa isagoo madaxweynaha Jubbaland ah. Xamse Cabdi Barre Iyo ninka la yidhaahdo, ma arkayse, Genaraal Khaalid, xisaabta way ku xun tahay. Sabab, Xamse ma ogolayn Axmed Madoobe in lala heshiiyo. Axmed Madoobe oo warqadda waaranta laga noqdaa waxay ka dhigan tahay isagoo lala heshiiyey, kursigiisuu u yaaban yahay, walaalkiisana waa lagu wejigooyey. Khaalid baa kuu soo haray. Khaalid isaguna Kismaayo weerar ku qaad baa layidhi. Ciidamadii Raaskamboni Axmed Madoobe waa tii uu weeraray. Isagana hadda warqadiisu way qoran tahay, miiskay u saaran tahay. Taasi waxay ka dhigan tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuusan qofna weji ka lahayn, sidii kondomka oo kale qof walba uu isticmaalayo. Haddaba ka ogaada warbaahinta jaamacadda SMC in la qoray warqadda, ma arkayse, Genaraal Khaalid, taliyaha ciidamada lugta, ninka talamuge Ogaadeenka ah, jagada looga qaadayo. Marka Aadan Madoobe cawad haddii mooshin laga keenay oo laleeyahy waa la tuurayaa, meel uu ka bilaabo ma lahan. Xasan Sheekh Maxamuudna gurmad ma siin karo, maxaa yeelay isagaaba gacanku gambad ah hadda Xasan Sheekh Maxamuud. Marka mooshinkii Aadan Madoobe waa uu soo baxay, muxuu ku dhammaan doonaa? Taasi waa hawl dhiman, ma arkayse, aan isla arki doonno. Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed, maxaa jagada looga qaaday? Maantaanu sharaxnay. Haddii hadda sharaxaad aan ku darnana, waxaa qayb ka ah sababta looga qaaday jagada in uu ishortaagay xarumo badan iyo dhul dowladeed oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo Xasan Sheekh Maxamuud uu gatay, lacagtana uu horumarsaday. Lacagahaasi uu Xasan Sheekh Maxamuud qaatay dhulkiibaa laga rabaa. Maadaama dhulka laga doonayo, Odowaa marka wuxuu is-horistaag ku sameeyey xarumo ciidan oo tiro badan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gatay. Xarumahaasi haddaan macnihii mid kaaga sheego, waxaa ka mid ah cisbitaalka milatariga ciidanka xoogga Soomaaliyeed oo ku yaalla inta u dhexaysa warshadda caanaha iyo lambar 4, inta u dhaxaysa ama tarabuunka, aagga tarabuunka ku yaala Muqdisho, qofka yaqaana wuu yaqaanaa, ayuu gatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lacagtana wuu horumarsaday, wuu qaatay. Fulintii marka ninka is-hor istaagay waa ninka la yidhaahdo Odowaa Yuusuf Raage oo diiday in, ma arkayse, dhulkaasi ganacsatadu ay la wareegto. Fulintii ninka diiday waay. Marka waxyaabaha macnihii jagada looga qaaday Odowaa Yuusuf Raage ayay qayb ka tahay. Haddaba afar nin ayaa, ma arkayse, ganacsatada dhulkan boobaysa wakiilka ah. Haddaad maqasho Xasan Sheekh Maxamuud ganacsatou dhulka ka gatay, afarta qofood caawa ayaan ku barayaa, waa kaa jaahil bixinaya. Afar qofood keliya meeshaan kala wata. Afarta qofoodna waa Abgaal, qabiil kale kuma jiro, xitaa Habargidir kuma jirto. Murusade ha sheegin, Shiiqaal ha sheegin, Hawiyaha kale ha sheegin, Digil Mirifle ha sheegin, Daarood ha sheegin, Dir ha sheegin, Danwadaag ha sheegin. Afartaasi iga baro. Nin waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Cali Addoon ayaa la yidhahdaa. Wuxuu u dhashay Cabdiraxmaan Saleebaan Jufa la yidhaahdo oo ka tirsan Wacaysle. Ninka kale waxaa la yidhahdaa Ismaaciil Luga Dheere oo u dhashay Daa'uud Wacbuudhan, qabiilka Abgaal. Kan saddexaad waxaa la yidhahdaa, ma arkayse, Yaasiin Dhagool ayaa la yidhahdaa, waa Cali Gaaf. Ninkaasi waxay ilmo adeer dhow ay yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda. Kan afraadna waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Dheere, wuxuu u dhashay Harti Abgaal. Yacni War Culus, Wacaysle iyo Harti Abgaal. Wacaysle waa War Culus, Harti Abgaal iyo Wacbuudhan. Afartaasi qofood oo ganacsato la baxday, maalinba dad baa soo baxee, dowlad walboo timaada dad baa, ma arkayse, macnihii magacyadooda la maqlaa. Raggaasi ayaa macnihii dhulka la boobayo gata oo, ma arkaysa, Abgaalka ah. Soomaalida kale shaqo iyo shuqul kuma leh, mana lagu eedi karaayo. Haddii aan u gudubno maantay, Xasan Macalin oo u dhashay Mursade Zebdi, ma arkayse, macnihii Cali Dheere ee isku jufo hoose yihiin afhayeenka ururka Al-Shabaab, waxaa weeye qabyaaladiisii ama qabiilkiisuu la soo baxay. Sidaad ogtihiin, dhulka loo yaqaano Munashiibiyada oo ku yaala Wardhiigley ayaa Xasan Sheekh Maxamuud uu gatay, waxaana uu u diray cagaf iyo ciidamo. Cagaftii waxay ku bilowday inay jebiso sida la wada arkaayo. Dumintii marka lagu bilaabay, waxaa markiiba, ma arkayse, dhawaaqay nin la yidhaahdo Xasan Macalin oo wasiirka cadaaladda iyo dastuurka federaalka Soomaaliyeed ah, u dhashay beesha Mursade, iyo Senator Dhegdheer oo isaguna Mursade u dhashay, kuwaasoo u sheegay shacabka Soomaaliyeed inay ku xoomaan, gaar ahaan Mursadaha, inay ku xoomaan nimankaasi, ma arkayse, macnihii Damuljadiidka boobaya ee dhulkooda Mursadaha.
Taasi waxay keentay in shacabkii Murusade lagu fasaxo cagaftii, ay la wareegaan, ay kala eriyaan wixii ciidamo Xasan meeshaasi uu geeyey. Bahashu gacan ay tagtay, isla markaasna bun iyo cambuulo iyo qaxwo ay meeshaasi ku karsadeen oo ay ku dubteen maantay, oo ma arkayse Xasan Macalinna si toosa uu u garab istaagay jiingadihii meesha ay ka dhisteen oo lagu wareejiyey dhismaha, ma arkayse xerada meesha munashiibiyada, in uu yiri jajabiya isaga iyo Dhegdheer. Marka sidaasi awgeed Damuljadiidka nafsadooda ayaa qabiilka sidaasi ugu beeran yahay, maadaama wakhtiga dowladdu dabayaaqa uu yahay, qof walba qabiilkiisii ayuu weji ka samaysanayaa. Hadda meesha kooxdii xaaraanta ahayd waxaad moodaa inay ku kala tegayaan. Ugu dambayntii, walaalaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta, meel walboo aad joogtaan, maanta waa adduunyo, berrina waa aaqiro. Qofka maanta nool berri ma noola, qofka berri nool saadama ma noola, qofka saadama nool saakuun ma noola. Dalkeennii xaaladii ugu adkayd ayuu ku jiraa, abaaro ba'an iyo haraad gaajo ayaa ku dhiftay. Maantayna qabiil gaar ah iyo gobol gaar ah iyo degmo gaar ah iyo jabad gaar ah iyo makacdo gaar ah lama dhihi karo abaartaasi way ku habsatay. Ilaahay baa dadka waraabin kara, Ilaahay baa dhergin kara. Doraad waxaa la soo dhigay macnihii islaan waayeel ah iyo gabar yar oo xoolihii ka soo dhammaaday oo gobolkaasi Shabeellada Hoose la sheegay, oo ma arkaysa macnihii ilaa iyo $4,000 loo ururiyey lacag ku dhow. Maantana waxaa warbaahinta taagan macnihii reer Jariiban, reer Puntland, reer Mudug, oo ma arkaysa macnihii caddeeyey in toddobo ma arkayse qofood ay haraad ugu dhinteen, ma arkayse macnihii aaggaasi gobolka Mudug ama Jariiban, Puntland. Marka abaartan siman weeye, Somaliland waa ay ka taagan tahay, ma arkayse Mayland way ka taagan tahay, Hirshabeelle, Galmudug, dadkii haraad bay u dhammaanayaan. Waad aragteen la taliyaha madaxweynaha Lafta Gareen, ma arkayse macnihii ee Mayland, Professor Xayow, waa tii maanta uu hadlaayay isagoo booyad ma arkayse macnihii hortaagan oo dadka ma arkayse u dhaaminaya. Marka maamulada way ka gaabiyeen sida xaqiiqada ah. Lacagta ay haystaan, daaraha ay ku dhisanayaan, waxay awoodi karaan inay dadka ceelal ay ugu qodaan. Ceel wuu fog yahay, xitaa inay biyo ku siiyaan, ay u dhaamiyaan ayay awoodi karaan. Laakiin ma aragna maamuladii oo ma arkayse isu xilqaamaya dadka inay waraabiyaan. Beer qoyan qofkii ma arkayse biyo siiya, Ilaahay ajir unbuu siinayaa. Marka shacabka Soomaaliyeed ee dal iyo dibad jooga, mar kale aan ku celin doonaa, xitaa sow isma qabiilaynin, sow federaal iskama dhigin, xitaa qabiil qabiilka aan ku faantamayno ilaan dheeranimada, walaalayaal, xitaa aan ugu baxsanno, qof walba federaalka meesha uu ka degan yahay ha waraabiyo oo jeebka gacanta aanu gelino $5, $10. War dad baa ma arkayse u dhimanaya nus dollar biyo jooga, nus dollar bay u dhimanayaan macnihii dad iyo duunyaba. Marka dadka aan waraabino, Ilaahay isagana wuu noo gargaarayaa. Meel walbo aan ka oomannahay, ma arkayse Ilaahay wuuna caawin doonaa biidni Illaahi baari.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye.
Cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow.